Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Duur wanaagsan khiyaartira daawatay, kusoo dhawaada warka labada duurnimo oo idinkaga imaanaya TV-ga qaranka xaruntiisa Muqdisho. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamid ah shaqaalaha wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha Soomaaliya oo ka qayb galay barnaamijka Isxilqaan oo lagu dhisayo xarunta tiyaatarka qaranka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta oo ka qayb galay dabaaldega dhaqanka Carabta iyo Shiinaha. Wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda oo soo saartay awaamiir ka dhan ah maraakiibta isticmaalaya calanka Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Etoobiya oo markii ugu horeysay u doortay haweeney madaxweyne. Duur wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Shaqaalaha wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha dowladda Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay barnaamijka Isxilqaan oo lagu dhisayo xarunta tiyaatarka qaranka, waxaana kormeeray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Warkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Cabdirasaaq Xaaji Suleybaan.
Waa shaqaalaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo ku guda jira shaqada isxilqaan oo si habsami ah uga socota tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed oo lagu wado dibadhis. Shaqaalaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha waxaa horkacayay agaasimaha guud ee wasaaradda, halkana shaqo xoog leh ka wada, iyadoo markii dambena ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ugu yimi kormeer ugu kuurgelaya sida ay u socoto shaqada isxilqaan oo uu dhowaan ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana goobta shaqada ku soo dhoweeyey wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo ay wasaaradoodu leedahay shaqada isxilqaan. Wasiirka ayaa xog ka siiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka sida ay wasaaradoodu ugu soo diyaar garowday shaqada isxilqaan.
Maanta wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ayaa ah kaalinteedii inay ka qaadato saakay wasaaradda intii aad soo martay shaqada ay ka wadaan shaqaalaheedii, anigii wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, waaxyihii shaqaalaha wasaaradda, la taliyaasha kulli halkaanay ku dhan yihiin. Alxamdulilah, meel fiican ay noo mareen. Wasaaradda dhallinyarada isboortiga doorka jadwalka keliya ma aanan qaadan, marti cayaartooy ahaa joogta waxay diyaar u yihiin inay contribution ka geystaan.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa ka qayb qaatay shaqada isxilqaan isagoo oo ciidda wax ka guray, markii dambena ku soo wareegay qaybaha uu ka kooban yahay tiyaatarka qaranka Soomaaliya. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaarahana uga mahad celiyey sida shaqada ay isugu soo diyaariyeen.
Wasaaraduhu waxay hadda ku jiraan hawlihii wasaaradooda ay ka qabanayeen ee barnaamijka isxilqaan maanta kaga shaqaynayeen. Waa ololo weyn oo ballaadhan oo hormuud noogu yahay madaxweynuhu, ra'iisul wasaare Khayrna uu ka shaqaynayo, xukuumadduna guud ahaan ka wada shaqaynaysa iyo dowladdu, shicibku qayb ka yihiin, shaqaalaha rayidka ah ee dowladduna lafdhabar yihiin. Taasoo keliyaynu si dalkayna dib ugu dhisan karnaa. Waxay noo ballana inuu hana qaado barnaamijka isxilqaan, in insha Allahu aynu mashaariic waaweyn oo la arki karo, la taaban karo, ilaa aynu gaadhsiino heer guryaha shaqaalaha aynu ku dhisno barnaamijka isxilqaan. Waa mahadsantihiin, hawl wanaagsan, guul.
Shaqaalaha rayidka ee dowladda ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen isxilqaan, waxaana dhiman dhowr wasaaradood oo ka qayb qaadan doona barnaamijka isxilqaan. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka warfaafinta federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay dabaaldega dhaqanka Carabta iyo Shiinaha. Dabaaldegii afraad ee wasaaradaha dhaqanka dalalka Carabta iyo Shiinaha ayaa ka socda dalka Shiinaha, magaalooyinka Beijing iyo Chengdu. Soomaaliya waxaa uga qayb galaya wafdi uu hogaaminayo wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska mudane Daahir Maxamuud Geele. Furitaanka dabaaldega ayaa ka dhacay madxafka magaalada Beijing, waxaana furay wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska dalka Shiinaha oo sheegay in tan iyo markuu bilowday dabaaldega dhaqanka Carabta iyo Shiinaha ay wax badan ka fahmeen dalalka Carabta, taasina ay keentay in xiriirka ay la leeyihiin dalalka Carabta uu aada u wanaagsanaado, maadaama fahamka dhaqanka ee dalka uu muhiim u yahay iskaashi kasta oo laba dowladood dhex mara. Waxaa wufuuddii matalaysay dalalka Carabta uu horkacayo wasiirka dhaqanka Shiinaha ay socod ku soo mareen sawiro farshaxana oo la dhigay madxafka munaasabadan awgeed, kuwa lagu soo ururiyey dalalka Carabta iyo Geeska Afrika. Waxaa kaga jiray dalka Jabuuti oo goobta sawirka lagu soo bandhigay sawir uu qaaday Maxamed Xuseen.
Sidoo kale wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya waxa uu ka guddoomay wasiirka warfaafinta dalka Shiinaha sawir gacmeed ay samaysay Deeqa Abshir oo soo bandhigtay muuqaal laba gabdhood oo gadaashood ay tahay tuulo ku taala dalka Shiinaha oo ka sheekeynaysa xusuustii Shiinaha iyo Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya Mudane Daahir Maxamuud Geele waxa uu kulan gaara la qaatay wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda dalka Shiinaha oo ay si faahfaahsan uga wada hadleen xiriirka taariikhiga ah ee kasoo dhex jiray Soomaaliya iyo Shiinaha. Waxaa kaloo kulankan joogay xubno sare oo ka tirsan xafiiska wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska dalka Jamhuuriyadda Shiinaha iyo dhinaca Soomaaliya oo ay shirka ku welinayeen la taliyaha sare ee wasiirka warfaafinta Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Aadan iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya Beijing Mudane Cawaali Cali Kulane. Wasiir Daahir ayaa wasiirka uga mahadceliyey sidii Soomaaliya uga dhiseen goobo dhowr ah uu ka mid yahay garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho, Tiyaatarka Qaranka, Cisbitalka Banaadir. Sii wadidii xiriirkaasi waxa ay Soomaaliya la tahay inuu yahay lagama maarmaan si loo abuuro iskaashi dhab ah oo dalka Soomaaliya wax u tara. Wasiirka dhaqanka dalka Shiinaha ayaa ka mahadceliyey kasoo qaybgelidda Soomaaliya shirka afraad ee dabaaldegga dhaqanka Carabta, isaga oo sidoo kale ka faalooday taariikh dheer ee Soomaaliya iyo Shiinaha oo uu sheegay in uu ka horreeyey 80-aadkii. Waxa uu intaa ku daray in Soomaaliya ay ka mid tahay barnaamijka horumarinta Carabta, sidoo kalena kan Afrika, isagoo ugu baaqay in Soomaaliya ay ka faa'iidaysato barnaamijyadaas. Dib u dhiska tiyaatarka qaranka oo la isku soo qaaday ayaa wasiirka dhaqanka waxa uu sheegay in Shiinaha uu ku daray qorshihiisa mashruuc horumarineed oo ugu tala jiro in Soomaaliya ka fuliyo. Wasiir Geele ayaa soo dhaweeyey qorshaha Shiinaha, isagoo oo sheegay in madaxweynaha Soomaaliya oo ka qayb galay shirkii ugu dambeeyey ee Afrika iyo Shiinaha uu ka mid ahaa madaxdii wax ka saxiixday heshiiska horumarinta Afrika iyo China, Soomaaliyana ay diyaar u tahay inay ka faa'iidaysato qorshayaashaas. Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Mudane Daahir Maxamuud Geele waxa uu ka qayb galay munaasabad casho sharaf ah oo loo sameeyey dhammaan wufuuddii ka qayb gashay dabaaldegga afraad ee dhaqanka Carabta iyo Shiinaha. Waxaa kaloo wufuudda Carabta oo Soomaaliya ka mid ahayd lasoo tusay goobaha ugu caansan ee dalxiiska dalka Shiinaha, sida derbiga weyn ee The Great Wall, halka lagu xanaaneeyo xayawaanada ugu caansan ee dalka Shiinaha, iyo qabrigii imbaradoorka oo boqolaal sano ka hor la dhisay. Ugu dambeyn, wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya Mudane Daahir Maxamuud Geele ayaa sheegay in Shiinuhu uu yahay dal ku dayasho mudan marka loo eego horumarka ay ku tallaabsadeen muddo 10 sano ah, iyada oo taana ay ku gaartay kala dambeyn daljecel mudan in lagu daydo si dalkeena Soomaaliya mustaqbalka dhow ugu tallaabsado horumar ballaaran. Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ayaa soo saartay awaamiir ku saabsan maraakiibta isticmaalaya calanka Soomaaliya. Nuqul ka mid ah wareegtada ay soo saartay wasaaradda ayaa wakaaladda wararka qaranka Soomaaliyeed waxay ugu qorneyd sida tan: iyadoo la ambaqaadayo dardargelinta waajibaadka shaqo ee wasaaradda u xil saaran tahay, sidoo kale muhiimad gaara la siinayo horumarka nabadgelyada iyo badbaadinta nolosha badmarinada, waxay wasaaraddu soo saartay qodobadan soo socda. 1, wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda waxa ay baabi'isay dhammaan shahaadooyinkii diiwaangelinta maraakiibta ganacsiga iyo kalluumeysiga ee sita calanka Soomaaliyeed. 2, dhammaan shahaadooyinka diiwaangelinta ee maraakiibta ganacsiga iyo kuwa kalluumeysiga kana diiwaangashan wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda waa in lagu soo celiyaa sida uu qabo sharciga badda Soomaaliyeed. 3, maraakiibta iyo doonida qaadata calanka Soomaaliyeed si aan waafaqsaneyn sharciga badda waxaa laga qaadayaa tallaabo waafaqsan xeerka dalka iyo kuwa caalamiga ah. 4, wasaaradda waxa ay soo saari doontaa xeer nidaam cusub lagu diiwaangelin doono maraakiibta iyo doonyaha, iyada oo la hubinayo inay buuxiyeen shuruudaha uu tilmaamay qaanuunka si loo ogaado calanka Soomaaliyeed. 5, milkiilayaasha maraakiibta iyo doonida u hoggaansami waaya qodobadan ku xusan wareegtada waxa ay si deg deg looga qaadayaa tallaabo waafaqsan sharciga. Culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa bayaan ka soo saaray dagaal dhex maraya beelo walaala ah deegaanka Dhuma ee gobolka Sool. Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa TV-ga qaranka u akhriyay qodobada ay soo saareen.
Bayaanku afar qodob uu ka kooban yahay. Muqadimadii markaan kasoo baxna kabacdi, qodobka koowaad marka waxa waaye culammada Soomaaliyeed dhammaan hay-adahooda kala duwan, hoggaanka ugu sarreeya iyagoo metelaya, waxay ugu yeerayaan walaalaha Soomaaliyeed ee deegaanka Dhumay, gobolka Sool, ee colaaddu ragaadisay beryahan dambe, dad abriye ah oo walaalo ah oo ashaqo ahna macno la'aan dhiiggooda loo daadiyey, in si deg dega dhiiggaas loo joojiyo, iyadoo laga duulayo dhammaan aayadaha iyo axaadiista aad maqlayseen. Kusoo celin mayno, way fara badan yihiin oo diinta islaamka tawjiihaadkeeda la ilaalinayo sida culammadu noogu akrisay. Qodobkaas qodob koowaad wey, shuruud la'aan in la joojiyo dhiigga, wax shardi lagu xidhi karo, mid siyaasadeed iyo mid deegaan iyo mid fikir iyo mid qayrkiis iyo mid adduunyo iyo mid aakhiro. Labo, culammada Soomaaliyeed waxay ugu baaqayaan dhammaan qaybaha saamaynta ku yeelan kara arrintan, oo ugu horreyso dowladda Soomaaliya ee federaalka ah oo dalka oo dhan dowlad sharciga u ah, iyo maamulada ka jira dalka, sidii dowladda maamulka Somaliland oo isaguna maamul waqooyiga Soomaaliya dhulka la dhihi jiray waqooyi galbeed ka taliya, iyo maamulka Puntland oo isaguna deegaanka ka sokeeya ee bari iyo bartamaha iyo eriyadaas isaguna maamul ka jira ah, iyo dhammaan culammada Soomaaliyeed iyo hogaamiyaasha bulshada iyo aqoon-yahanka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdha say u leeyihiin, inay ka wada qayb qaataan joojinta colaaddaas xanuunka badan oo aad u xanuunka badan. Cid walbana kaalinta ay ku leedahay ay ka qaadato, ayadoo uga horreeyo madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, iyo xukuumaddiisa oo iyagu mas-uuliyadda guud iskale dalka. Saddex, qodobka saddexaadna waxa weeye in si deg dega loo bilaabo wada hadal iyo xiwaar degan oo aan gacan ka hadal ahayn, afka laga hadlaayo, waxa la isku khilaafay oo colaadan dhaliyey in laga wada hadlo. Geedka sida Soomaalida lagu yaqiin, geedka hoostiisa la isugu yimaado, garta la dhigto, dadku waa isqaban karaan, ilka isku dhaway carab waa isku dhacaan, kadibna walaaluhu waxa ay kala qabaan si sharciga islaamka waafaqsan. Culammada way fadhidaa, iyadoo culammada ay dhexda ka fadhido, Sheekh Cabdinaasir hore iyo Sheekh Cumar Saalix iyo culammada waaweyn dhexda ay ka fadhiyaan, in si deg deg ah loo kala xukumo waxa la isku haysto wifqa shariica alislaamiya, si sharica islaamka waafaqsan. Qodobka afaraadna waxa waaye in dhammaan Soomaaliya colaadaha ka jira oo dhan, laga bilaabo Dhumay waxa hadda ka dhacay, Tukaraq oo horay dhibaato uga dhacday, Soomaaliya geeska gees waxa ka dhacaya, gobollada dhexe oo mararka qaarkood laysku gargaraaco, meeshaan hadda Hirshabeelle oo anuguba aan ka imid deegaan ahaan ku abtirsado ayaana dagaalla ka dhacaayeen oo xataa dhul laysaga gubay, koonfurta wax ka dhacaan, wiilashana lagu ibtileeyey oo ayagu adduunna aan u shaqaynayna aakhirana u shaqaynayna, ummaddan Soomaaliyeed warjaafaayo meel kasta dayacan ku dayacan, dalkaana maaragta u loogaya cadowgiisa. Iyagana Allah na soo hanuuniyo, ayaga laftooda dhiiggooda in la daadiyo ma rabna, waxaan rabnaa inay ummadooda iyo islaamnimadooda usoo laabtaan, dhibkana ay ummadda ka daayaan. Dhammaan meel kastoo colaadu ka jirto, culammada Soomaaliya waxay ugu baaqayaan in la joojiyo, sidiisaba dagaal oo dhan la joojiyo, dhiig dambe Soomaaliya inuusan ka daadan, in Ilaahay laga baqo, wax allaala wixii la kala qabana haddii magac diiniya dagaalka loo gelaayana, Ilaahay subxaanahu watacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi warasuul. Inay dadka laynta inta laga daayo kutubta la isla furto. Nin shirbana wuxuu yidhi: macallimeen hadday murmaan minhaajka loogu miriya, minhaajka lagu kala baxaa. Marka in laisdila macnaa ay leedahay male, inay marka wixii diin colaadooda ay ku salaysan tahana inay yimaadiin miiska soo fadhiistaan, kutubta la isla baxaya. Wixii siyaasad isku haystana, siyaasad in dhulka la kala googooyo iyo in wax la mucaarado iyo in shisheeye loo khidmeeyo siyaasad ma ahne, waa in Soomaali inta la mideeyo, dowladda dhexe ee Soomaaliya iyadoo la midaysan yahay, maalinba qofaa xilka qabanaya, inaan la dhihin dowladda hebele, dowlad Soomaaliyeed waaye, in dowladdaas lagu wada midoobo, cid walbana danaheeda iyo masaalixdeeda dhex meeshaas ay gashato, halkaasay ka helaysaa iyadoo ka qiimo badan midda gaarka ay u raadinayso. Hadday tahay deegaan waxa la isku haystana, dhulka Soomaaliyeed oo dhan baa qof walba ay deegaan u ah, ma ahan meel yar in la isku dile. In la joojiyo dhammaan colaadaha, wax allaala wax khilaaf ka taagan yahana wada hadal iyo xiwaar iyo walaaltinimo lagu dhammeeyo. Diinta islaamku waxbay madaysaa, wax ma kala geyso. Diinta islaamku nabad ayay ka shaqaysaa, dhiiggana way badbaadisaa, ma daadiso. Diinta islaamku dalka iyo dadka ayay isu keentahay, kalama geyso. Marka waxaan kusoo gebagabaynaynaa in Ilaahay iyadoo laga baqaayo ummadda la mideeyo, dowladnimada la adkeeyo, waxdada la ilaaliyo dalka. Maanta caalamka o dhan baa isu guurguuraya, wax kala socdo ma jiraan. Cid walba ciddii wax tabanaysana in la qanciyo, dowladduna ay sadrigeeda ay waasiciso, ay dadka oo dhan ay dhegaysato, dadkuna ay maaragtay dowladnimada Soomaaliya aysan shaksi ka dhex aqrinin, dowladnimada Soomaaliya ay u heeliyaan ka qaran dowladeed. Aad baad umahadsantihiin walaalaha. Mar kaleeto waxaan leenahay reer Sool in deg deg dagaalkaas loo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa mamnuucay in maqaayadaha iyo hoteelada aysan furnaan karin wixii ka dambeeya 12-ka saqda dhexe.
Duqa Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ayn marnaba aqbali doonin wax walba oo ka hor imaanaya diinta Islaamka iyo anshaxa suuban ee Soomaaliyeed. Goobtii ganacsi iyo ciddii arrintaa lagu helaana laga qaadayo tallaabo sharciga waafaqsan. Maamulka gobolka Banaadir isagoo oo tixgelinaya cabashooyin kala duwan oo kasoo gaaray bulshada wuxuu joojiyey in wixii ka dambeeya 12-ka saqda dhexe aysan furnaan karin maqaayadaha ku yaala xeebta Liido. Maqaayadii ama hoteelkii lagu helo wax kasoo horjeeda diinteena iyo anshaxa suuban iyo dhaqanka Soomaaliyeed lasoo xiri doono. Injineer Yariiso ayaa xusay in marnaba aan la aqbali karin xadgudubyo loo geysto gabdhaha Soomaaliyeed, arrintaa oo aafal dembiyeed culus, cid walba oo ku lug yeelatana aysan ka fakan doonin cadaaladda. Gudoomiyaha gobolka ayaa xaqiijiyey inay ka go-an tahay ilaalinta nafta, sharafta iyo bulshada ku nool caasimadda, isagoo faray hay'adaha amniga in tallaabo ay ka qaadaan cid walba oo u hoggaansami weysa awaamiirta maamulka. Xeebta Liido waa goob ay shacabka isugu yimaadaan laguna nasto, mana lagu isticmaali karo wax muqaadaraad ah noocuu doonaha ahaadee. Cid walba oo falkaas ku kacdana waxay hay-adaha amni la farayaa inay tallaabo kasoo qaadaan, sharcigana la horgeeyo, ayaa lagu yiri warkan kasoo baxay xafiiska gudoomiyaha gobolka. Weli warkeena ayaa daawanaysaan. Iminka se akhbaraadka dibadda. Dalka Itoobiya ayaa markii ugu horeysay haweeney u doortay madaxweyne. Baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa goordhow u doortay haweeney lagu magacaabo Sahle Work markii uu iscasilay hogaamiyihii hore ee Mulatu. Mrs Sahle oo ah khabiir wax badan kasoo shaqeeyay Qaramada Midoobay, lehna aqoon iyo maamul waaye aragnimo wanaagsan. Hadal kooban oo ay ka jeedisay baarlamaanka ayay kaga hadashay muhiimadda ay leedahay ilaalinta nabadda dalka, sida uu sheegay TV-ga qaranka dalka Itoobiya ee Faana. Doorashada haweeneyda ayaa imaaneysa toddobaad kadib markii uu ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed uu magacaabay golihiisa wasiirada, kuwa uu kala bar habeen ahaa. Khiyaartiina daawataay, waxaa halkaasi kusoo gabagabeyneynaa warkii labada duurnimo idinkaga imaanayay SNTV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Maanta oo Khamiis ahayd, taariikhduna ay ku beegneyd 25-ka bisha 10aad sanada 2018-ka. Anigu Raxmiisu Jimcaal ayaa warkeediin akrinayay. Aniga iyo intaygala qayb gashay bana la kulantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.